Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka iyo Soomaaliya oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Toddobaadkii mar xilligan oo kale ayaad ka daawataan barnaamijka. Waxaan kusoo qaadanaa dhacdooyinka waaweyn ee ka dhaca caalamka iyo Soomaaliya. Waxaan ku lafagurnaa arrimahaasi iyo waxyaabaha muhiimka ah. Haddaba maanta waxaan ku lafaguri doonaa intiisa badan barnaamijka dhacdooyinkii ugu dambeeyey toddobaadyadii ugu dambeeyey ka dhacayay qeybo ka mid ah Bariga Dhexe, gaar ahaan isbedelkii weynaa ee ka dhacay dalka Syria, saameynta uu ku yeelay juqraafi ahaan, siyaasad ahaan, guud ahaan siyaasadda Bariga Dhexe, maadaama awooddii Bashaar al Asad ee qarniyo badan soo maamuleysay dalkaasi in ciidda afka loogu shubay, islamarkaana waxaa jiray in isbedel weyn uu ka dhacay halkaas. Waxaa isbedelada dhacay ka mid ah in dalkaasi Syria gebi ahaantiisba uu isbedelay oo shacabku ay ku diirsadeen qaabka isbedelka u dhacay. Wadamo badan oo caalamka awood ku leh ayaa halkaasi lagu ogaaday arrimahaas. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Mustaf Warsame Sabriye oo ka faallado arrimaha caalamka iyo Soomaaliya. Barnaamijka ayaan gudageli doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa falcelinta ka dhalatay arrimahaasi oo la xiriirta dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee Syria ka dhacay, gaar ahaan Iiraan qaabka uga falcelisay, Turkiga, Maraykanka, Ruushka iyo sidoo kale Israel oo la leeyahay hadda waxa ay bilowday in meelo badan oo dhulka Syria ay qabsato. Arrimahaasi, arrimo kale oo qeyb ay ka yihiin Bakistan oo la sheegay in ay dib u habeen ay ku sameyneyso gantaalada dheer ee gaaraya ilaa Maraykanka, taasi oo Maraykanku war uu soo saaray maanta uu sheegay in arrintaasi uu aada uga xun yahay, ismarkaana uu ka fiirinayo Bakistan awoodda military ee dhanka nuclearka iyo gantaalada balastikada ah oo hadda ay farsameyneyso. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan. Dhanka soo saaraha farsamadu mada kaga dhawaan jireer sare Mahad Amore. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka dhacdooyinka caalamka iyo Soomaaliya.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida eeraboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.
Waagaakee daawadayaal, aan ku bilownay barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka iyo Soomaaliya oo barnaamijkan hore idinkugu sheego dhaca. Waxaa ila qayb qaadanayo Mustafa Warsame Sabriye oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya, caalamka, sidoo kalena ah aqoon-yahan dhalinyaro ah oo bartay cilmiga xiriirka caalamiga ah iyo siyaasadda, wax badanna inta badan ka hadla arrimaha caalamka iyo Soomaaliya. Mustaf Warsame Sabriye, kusoo dhawo barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee telefishinka SMS. Marka xigana bal waxaad si kooban sharaxaad nooga siisaa. Waan ognahay isbedelkii waa uu dhacay oo Syria dowladii Bashaar al Asad ee nus qarniga ka badan maamuleysay waa ay dhacday. Waxaa jira isbedelo la yimid markuu dhacay kadib Bashaar al Asad oo la taaban karo, oo ay ka mid tahay Iiraan, Maraykanka, Ruushka oo qalabkiisa ka qaatay iyo Israa'iil oo dhul badan qabsatay. Arrimahaas oo soo koobay.
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Runtii bishii December ummadda Bariga Dhexe ku nool, gaar ahaan Syria, waxay u ahayd fursad. Waxaa laga takhalusay nin Bashar al Asad iyo qoyska Calawiyiinta oo ku dhowaad wax ku dhow 50 sano xukumayay Syria, iyagoo geystay godofalle ka dhana xuquuqda aadanaha. Oo markii xukunka laga tuuray, waxyaabaha cajiibka ah ee xabsiyadu waxay ka badnaayeen isbitaalada Syria. Marka isbedelo badan ayaa ka dhacay isla markii kooxdan Taxriiru Sham ay qabsadeen xukunka. Waxaa laga dareemay bisel siyaasadeed, iyagoo qodobadii ay soo saareen ka mid ahayd inaanan la eedeyn karin ama wax dembiya loo raacanayn dadkii la shaqeynaya Bashaar al Asad, taasoo ahayd tallaabo muhiim ah, iyo in lagu takhaluso xukunkii Bashaar al Asad iyo xisbiga Albacth, taasoo indhaha caalamka soo jiidatay. Inta badan xukun markay qabsadaan kooxo mucaarad ama jamhada ah, inta badan waxaa loo maleeyaa inay yacni gadobfale iyo dilal ay sameynayaan, laakiin waxay sameeyeen waxay ahayd tababar dowladnimo ay rabeen. Marka waxaad u qabtaa.